Hi guys, Ashraf waaye. Inaa fiicantihiin aa rajeynaa. Waxaa kusoo dhawaataa maalin ka mid ah nolosheeda as a rich person in Muqdisho. Markaa hurdada kasoo kaco, waxyaabaha ugu horeeya aan sameeyo waxaa waaye meditationka. Wuxuu kaa caawinaa.
Hi, Ashraf waaye. Aad baad u xusuusataan baan u malaynayaa eraygaas iyo ninka idiin muuqdaba waa cunugii magaalada Muqdisho rogay wey. Xabsiga ayaa la dhigay, liinta ayuuna la cabayaa gariiraaye. Soomaaliya kuma noolaan karo waxaan dumarna ahayn ninna ahayn oo labadaa u dhexeeyo dhexdhexaada kuma noolaan karo. Labeeb inaad tahay war umaahay, labeebna dee weligay maba arag, Soomaaliyana kuma maqal. Ninkii Ashraf ahaa aeroboortka magaalada Muqdisho ayaa laga qabtay, qaybta VIP da ee Xalane ee ajaanibta ay kusoo degaan ayaana laga qabtay. Tuhunkii wuu sii xogeystay, tuhunkii wuu sii xogeystay. 3 beri ayaa la hayaa, 3 beri ayaa la hayaa. Yacni baadhitaan ayay ku hayaan laamaha ammaanka. Taleefanadii uu watay ee uu ku faanayey waa laga qaaday, laptopyadii uu lahaa forex ayaan kaga trade gareeyaa waa laga qaaday. Yacni cunugii fiiqnaa ee shaararka holofkaa qabay ee lacagta saa u kala sirsiraya fataalka ahaa, xabsiga ayuu liinta ku cabayaa, gariiraya ayuuna la midoobay. Allah yacisig, Soomaaliya meel caaliya ma aha. Haddii yacni aada yaro fataasho, toosh baa lagaa daba qaadanaya. Wixii kaftana waa halkiise. Cunuga ummaddu ay ku wareertay meesha uu dhaqaalaha ka keeno iyo waxa uu yahay waa la xidhay, waxaana laga qabtay aeroboortka magaalada Muqdisho Aadan Cadde, qaybta VIP da ee xagga Xalane xigta ee ajnabigu ay kasoo degaan ama ay ka dhoofaan ayaa laga qabtay. Talow miyuu dhoofi rabay? Ma ballan iyo appointment uu meesha ku lahaa? Ma naqaana, laakiin dadka magaalada Muqdisho ku sugan ama aeroboortka joogay waxay sheegeen meeshaasi inuu ballan kula lahaa qolyo ajaaniba, qolyo ajaaniba. Marka cunugan laamaha ammaanka baryahanba yani way ku daba joogeen, raadkiisa ayayna gurayeen. Ummadda Soomaaliyeed cunugan waxay ka shakiyeen magaalada Muqdisho ku nool ee yidhi hal maalina ayay taleefonkayga kusoo dhacday $25,000. Makhaayadii uu galo, yacni wuxuu cunto cunno keliya wuxuu ku cunaa 200, $300. Dukaankii uu adeeg iyo shopping iyo dharka gadasho u tagana, aradbax uu galo, wuxuu ka adeegtaa $2,000 ilaa $1,000 buu ku adeegtaa, hal mara ayuu ku adeeganaya. Ummadda Soomaaliyeed ayagoo arrintaa tuhunsan aadna ula yaaban, waxaa tuhunka kusii dhaliyey ninkani wuxuu saaxadda ama baraha bulshada kusoo galay raggu waa inay ka shaqeeyaan jirhkooda, ogadooda, skin ka yar ee waxaan loo baahnayn ama nin raga aan looga baranin ayuu baraha bulshada la soo galay. Taa ayaa tuhunka labaad ummadda ku dhalisay, waayo Soomaalidu horay uma aqaanin nin raga oo ka sheekaynaya skin ka yar ama yacni jirhkiisa sidii loo qurxin lahaa, ama nin ragoo jirhkiisa qoraya oo faruryihiisa qoraya oo wejigiisa yacni dubka Ilaahay u abuuray ka murxinaya. Ummadda Soomaaliyeed horay looguma arag. Taa ayaa tuhunka yacni labaad, tuhunka labaad taasuu ahaa. Tuhunka koowaad wuxuu ahaa lacagta faraha badan ee uu saydhsaydhayo ee uu ku fataalayo. Tuhunka labaad wuxuu ahaa ninkani arrimaha bulshada uu kusoo galay jirhkiisuu yacni ku mashquulay, jirhkiisa yacni in oogada laga shaqeeyo, ninka ragga uu isqurxiyo, jirhkiisa uu qurxiyo, waxa ayuu baraha bulshada kusoo galay. Ummaddu iyadoo marka far u taagan tahay oo labadaa arrinba cunugan ku tuhunsan ayaa waraysi lala yeeshay. Waraysi laga qaaday wuxuu ku sheegay in isaga gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan uuna geyin, walaaladii oo kalena ay yihiin. Yacni hawo naageed ama hawo dumareed inayna ku jirin ayuu ku sheegay waraysiga lala yeeshay, interviewga lala yeeshay. Arrintaa ayaa yacni arrintaa ayaa haddana tuhunka dhalisay. Tuhunka kale arrintaa ayaa tuhunka dhalisay. Marka tuhunka maadaama ay arrintaasi ay dhalisay, yacni ninkan markaaba waa laga shakiyey. Markuu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed ma geyo umana baahni, waa walaaladay oo kale, nin kastaba anteenu taagtay, nin kastaba dhinac buu hadalka ula kacay, nin kastaba sibuu u fasirtay. Marka tuhunka saddexaad taasuu ahaa, tuhunkii saddexaad taa ayuu ahaa. Marka ninkani yacni ninnimaadiisa ayaa shaki yacni ka galay ummadda Soomaaliyeed. Ninnimaadiisa inuu nin yahay iyo inuu naag yahay iyo inuu yahay kuwii u dhexeeyey labeeb iyo inuu yahay qolyihii gacanta bidix ee reer galbeedku ay jeclaayeen ee baryahan bulshada ku khasbayeen ayay ummadda Soomaaliyeed kala garan waayeen. Ummadda Soomaaliyeed tuhunkaa ummaddu ay qabto, booliska iyo laamaha ammaankuba tuhunkaasay yacni qabaane. Laamaha ammaanka ayaa 3 beri ka hor waxay ka laaceen aeroboortka magaalada Muqdisho Qaybta VIP da ayaa laga laacay. Saldhig ku yaala magaalada Muqdisho ayuu ku xidhan yahay. Ilaa hadda saldhiggaasi midka uu yahay lama sheegin. Taleefonadiisi waa laga qaaday, baaritaan baa ku socda. Laabtoobyadii waa laga qaaday, baaritaan baa ku socda. Laabtoobyada waxaa laga baarayaa forexkan uu sheegay inuu ka shaqaysto oo dhaqaalahan uu ka soo galo inuu run yahay iyo in kalaa la baaraya. Weliba rag forexiska traders ah oo forexiska ku takhasusay ayaa la weydiinayaa ninkan inuu trader saxaya. Waxaa la fiirinayaa technical analysis uu samayn jiray, ee fundamental analysis uu samayn jiray, lacagihii uu ka trade garayn jiray, accountkiisa lacagta ku jirta uu ku trade gareeyo, waxaasoo dhan baa la fiirinaya. Forex adiga hadduu yacni maqal kugu yahay, forexku shay ballaadhan wey. Marka forexkii uu sheegtay inuu ka shaqeeyo, rag forexiska ku takhasusay oo ogaan kara inuu account forex leeyahay iyo lacagta ugu jirta iyo waxa uu ka trade gareeyo, ma gold iyo dollar bu isku bedelaa, ma euro iyo pound bu isku bedelaa, ma euro iyo dollar bu isku bedelaa, rag waxaa baadhaya hadda laptopkii uu yidhi waxaan kaga shaqaystaa forex, raggaasaa baadhaya. Taleefonadaa kuu soo horay, taleefonadiisa waxaa dib loo baadhayaa 3da biloodii ugu dambeysay. Ruux kasta oo uu wacay baa la baadhaya. Ruux kasta oo uu wacay, ama ajnabi ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado, ama gabadh ha ahaado, ama wiil ha ahaado, waa la baadhayaa. Xataa ciyaalkii xaafaday dariska ahaayeen baadhitaan baa ku socda. Waayo ninkani tuhunka ummadda Soomaaliyeed ay ka qabto tuhun caadiya ma ah. Maadaama la tuhmay, laamihii ammaankana ay xidheen, waxaa lagu tuhmay ninkani maanta hadduu lacagtan uu odhan lahaa burcadbadeed ba iga soo gashay, saa looma daneeyeen. Oo yacni burcadbadeedka dhaqanka Soomaalida ee suuban yacni waxba uma dhimayso, waa nimankaa badda ku jira ee badda isbaarada dhigtay ee dadka dhacaya wey. Laakiin nin leh gabdhihii Soomaaliyeed uma baahni, ma geyo, waa walaaladay, haddana nin raga ah, far baa ummadda Soomaaliyeed u taagantay, far ayaa u taagantayoo tuhun adiga kaa weyn baa galay. Marka 3dii biloodii ugu dambeysay dadkii uu xidhiidhka lalahaa, uu wacayey, taleefanadooda uu garaacayay ayaa la baadhayaa. Adiga hadduu kusoo galo baraada, adigay ku taallaa. Kolley aniga waan isubaaye, ninkaa ismana naqaano, waxaana la iilama imaan karee, adigay kuu taallaa. Yacni ciyaal Xamarow, hadduu ninkaas idinsoo wici jiray ama waxa lagu tuhunsan yahay uu jiro oo uu idinku tashkiilin jiray, idinkuna xabsigaa liinta ka cabaysaan, waxaadna la midoobaysaan gariiraaye ayaa xabsiga laydinla dhigayaa. Ilaahu na badbaadi, ilaahu na badbaadi. Marka laamaha ammaanka tuhunka bulshadu ay qabto ayay iyaguna la qabaan. Soomaaliya waa dad muslimiina, 100% sunni ah, dad yacni lagu dhex faafin karo waxyaabahaasoo kale ummadda Soomaaliyeed ma ah. Loolama imaan karo dhaqanka bidix, loolama imaan karo feminism, loolama imaan karo waxyaabaha yacni raqiiska ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kama shaqaynayaan. Marka hadday reer galbeed iyo Xalane hay-adaha ku jira ay adigu lacag kugu siiyeen, adigay keli kugu tahay. Calaa kulli xaal, wiilkii yacni cidiyihiisa hal saac la dhili jiray ee yacni masaajka $500, 1000-ka masaajka ku bixin jiray, ee bishimaha xataa korontada yidhi qolofta iga qaada yidhi, xabsiguu liinta ku cabayaa. Xabsiga yacni dhuxul kureebka iyo isaga iyo wiriiriga ayaa caawa walaala ah, isagay u taallaa. Marka xabsiga ayuu liinta ku cabayaa ilaa laga bogta baaritaankaana lama sii daynayo. Waxyaabaha dhaqan xumada ah ee ummaddu ay tuhunsan tahay ee qalbigeenna anteenada aan u diray in yacni ninkani Xalane laga fangareeyo, waxyaaba anshaxumaa oo dhaqanka Soomaaliya lid ku ah uu qandaraas kusoo qaatay, waxa hadday ku caddaatana xabsi daa'im baa lagu xukumaya, xabsi daa'im ayaa lagu xukumaya ama xabsi dheer baa lagu xukumaya. Adeer macaane, dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, dhul yacni dhaqan liwaadnimoa uu ka shaqeeya maaha, dhul yacni naag baa naag guursanaysa ee ka shaqaynaysa maaha, dhul yacni nin baa nin damac ka gelaya uu ka shaqaynaya maaha. Waa dhul Soomaaliyeed, waa bulsho muslima, 100% sunni ah, yacni dhaqan adag haddana haysata. Muslimnimada ummadda Soomaaliyeed waxaa u weheliya dhaqankaa adag ee Soomaaliga ah ee adag baa u weheliya. Yacni nin Soomaaliya haddaad hadda dhaqanka bidix ku sheegto oo aad dhahda khaniis baa tahay, shan xabbuu kugu dhufanaya, meesha caalamka kale ay caadi ka tahay. Marka cunugii yacni ummadda Soomaaliyeed wareeriyey ee wereerisada ku riday rag iyo dumarba, booliska Soomaaliyeed baa ka adeegtay. Yacni xabsiga ayaana lagu hayaa, xabsiga ayuuna digir bariday ku cunayaa. Wixii ka soo baxa Halkan kala socda. Laamaha ammaanka lamay wadaagin saldhigga ay ku hayaan cunugaasi, laakiin baadhitaan iyo maraamar baa ku socda. Waa la melmelayaa, waa la xanuujinayaa, xataa taleefanada kombiyuutarada maaha, waa la xanuujinayaa si uu u sheego waxa uu ka shaqeeyo. Xataa waxaa laga yaabaa nimanka yaryaraha argixisada inay waxa siiyaan oo uu ismalaagadayaa laga yaaba, oo uu aakhir rabay inuu mas-uuliyiinta intuu u tago oo la aamino in uu isku qarxiyo inuu damacsanaaba suuragala. Calaa kulli xaal, cunugaasi laga shikiyey laamaha ammaanka ayaa ka adeegtay kana dhaansaday. Wixii kasoo kordha Captain Serious kala soco, channelkana subscribe saar, commentiga igu dhiirigeli, like-tu wax weyn bay igu fadhidaay, muuqaalka lay garee. Wasalaamu calaykum.